Sanadkan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u sii adkaysay ammaanka iyo maaraynta xujayda si loo ilaaliyo badqabkooda malaayiinta xujayda ah ee imanaya magaalada Maka iyo goobaha barakaysan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa adeegsanaya tallaabooyinka ugu muhiimsan ee isticmaalka teknolojiyadda casriga ah, sida kamaradaha ku shaqeeya barnaamijka garaadka macmalka ee AI, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo nidaamyo elektroniga oo la socda dhaqdhaqaaqa dadka si looga hortago cidhiidhiga iyo xaaladaha khatarta ah. Xarumo kontarool oo waaweyn ayaa si toosa ula socday waddooyinka, teendhooyinka iyo goobaha cibaadada. Sidoo kale, kumanaan askari oo ka tirsan booliiska, ciidamada gaarka, difaaca madaniga iyo adeegyada caafimaadka ayaa la geeyey magaalooyinka Maka, Madiina, Mina, Buurta Carafa iyo Musdalifa, iyadoo la sameeyey qorshayaal adag oo lagu kala hagayo socodka xujayda si looga fogaado isreexreex iyo shilal. Sacuudi Carabiya dowladda ayaa waxay sheegtay inay xoogga saartay caafimaadka iyo badbaadada, iyadoo la furay cisbitaallo kumeel gaadha iyo xarumo caafimaad oo badan. Sidoo kalena la diyaariyey baabuurta gurmadka degdega ah ee ambalaasyada iyo kooxaha gurmadka, maadaama kulaylka daran uu khatar yahay. Waxaa la qaybinayaa biyaha qabow, iyadoo meelaha ay dadku hadhsadaanna la kordhiyey si ay xujaydu uga nastaan qorraxda. Dhanka socdaalka, nidaamka elektroniga ee ruqsadaha xajka ayaa la adkeeyey si looga hortago dadka aan haysan ogolaanshaha rasmiga ah, taas oo la sheegay inay dowladda ka caawinayso inay si wanaagsan u maamusho tirada dadka iyo ammaankooda. Balse sannadkan 2026, dhanka difaaca hawada iyo khataraha dhanka ammaanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay si weyn u xoojisay awooddeeda milatariga, iyadoo dowladdu ay howlgelisay nidaamyo difaac oo casri ah sida gantaalaha lidka diyaaradaha, raadaaro awood leh iyo diyaaradaha dagaalka ee ilaalada sameeya. Ciidamada cirka ayaa si joogta ula socda hawada ku wareegsan magaalada Maka iyo goobaha barakaysan si looga hortago weeraro suurtagala oo ka iman kara gantaalo, diyaarado drona ama kooxo hubaysan. Khatarta ugu weyn ee gobolka ayaa waxay la xidhiidhaa xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada iyo loolanka u dhexeeya waddamada iyo kooxaha hubaysan ee ku sugan waddamada sida Yemen, Iiraan, Israa'iil, Lebnaan iyo Suuriya. Waxaana dowladda Sacuudigu muddo dheer ay sheegtay inay ka walacsan tahay weeraro diyaarado drona iyo gantaalo aan hore loo arag inay dhinacyadaasi kala duwan meeluun uga yimaadaan. Sababtaasi darteed, dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay kordhisay ilaalada hawada iyo xuduudaha, baadhitaanada diyaaradaha iyo dadka soo gelaya waddanka, la socodka sirdoonka gobolka iyo iskaashi military oo uu Sacuudigu la yeesho xulafadiisa.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.